La taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin amniga dalka, la wareegidda ay ciidamada xoogga dalka la wareegayaan amniga guud ee waddanka, iyo halka uu marayo qorshaha Soomaaliya looga qaadayo cunaqabataynta dhanka hubka ah ee saaran Soomaaliya sannado badan. La taliyaha oo su'aal laga weydiiyey waxa hoos u dhigay howlgalladii socday ee ka dhanka Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegay inay tahay qorshe ciidan, balse hadda loo diyaargaroobay sidii wejiga labaad loo qaadi lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ah, si wada jir ahna ay u samayn doonaan ciidamada xoogga iyo kuwa dalalka safka hore, kuwaasi oo sheegay inay qaybtooda ka qaadan doonaan dagaalka wejiga labaad.
Ciidanka wuxuu u baahan yahay qalab, qalabkaas oo noocyada kala duwan ah oo ay caqabad ku ahayd cunaqabataynta in aan ama soo gadanno ama noogula deeqo. Marka hawshaas waa diyaargarowga xilliga kala guurka ATMIS ayaan hadda haddadaas aan maaragtay isla bishaan hadda aan ku jirno May iyo June waxaan dunida kala negotiate garaynaynaa sidii ay awoodda si aan ula wareegno in qalabkaas iyo tayada tayeynta ciidamada inaan 18 bilood gudaheed aan ku hanano, si January 2025 ay Soomaaliya isaga filnaato cadow gudaha iyo mid dibadda kaga yimaado. Dagaal iyo waxyaabaha hakiya waa uun maaragtay mar walba wax kasta aad adigu qorshaysay keliya ma dhacaan. Dagaal cadowguna waxbuu qorsheeyaa, waxyaaba aa qorshaysay oo gaabis kaa noqda waa jiraan. Marka in ay bilihii dambe dhammaystirkii wejiga koowaad uu yaro gaabis galay wax jira waaye, laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa in diyaar garowgeedii hadda dhammaystiran tahay, inaanan maalin hebel ku dhihi karin, laakiin hadda inaysan jirin wax ka dhiman in hawshaas la qaado oo ay go'aan ragga howlsha galaya ay ka dhiman tahay bis.
Dhanka kale, la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin Maxamuud oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay ka soo baxday qaar ka mid ah shuruudihii laga rabay ee ku aadanaa cunaqabataytan dhanka hubka, kuwaasi oo ka kooban ilaa iyo 10 qodob. Waxaana uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay dhammaystirtay qodobadaasi qaar, islamarkaana sanadkan dhammaadkiisa la horgeyn doono caalamka shuruudaha ay buuxisay Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in Disembar 2024-ta ay dowladda ciidamada ATMIS ay kala wareegayso amniga guud ee dalka, balse inta ka horreysa ay dowladdu waddo qorshe lagu qalabaynayo laguna dhisayo ciidamada qaranka si ay si buuxda ugula wareegaan ciidamada ATMIS amniga dalka.
Oo ah inaan leenahay aqoontii iyo xirfaddii loo maareyn lahaa hubka noocyadiisa kala duwan, inaan leenahay xeryihii lagu kaydin lahaa, iyo inaan leenahay institutionno la aqoonsan yahay iyo shacab iyo madax isaga raalli ah sida ay wax u maamulanayaan. Marka howlahaas iyo shuruuc, dabcan shuruuc loo baahan yahay howlahaas inay lagu xoojiyo. Marka waxaan aaminsannahay in aan howlahaas intooda badan ay noo dhadhow yihiin oo aan ku qancin karno November 2023 in UN Security Councilku uusan u heli doonin marmarsiyo kale uu Soomaaliya ugu sii hayo cunaqabataynta.
Waxaa hakad galay muddooyinkii dambe dagaalka ka socda dalka, kaas oo lagu wajahayay dagaalamayaasha Al-Shabaab.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.